Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Ilaahay baa mahad leh maanta halkan isku keenkeenay dhammaanteen. Mahadda labaad waxaa le madaxweynaha Jabuuti iyo shacabka Jabuuti iyo dalka Jabuuti oo 30kii sannadood ee Soomaali burbursanayd intaa la daba joogay, caqli, waxtar iyo dareenka walaaltinimo 30kaa sano. Tana tii unbay ka mid tahay. Ilaahay baa ka jazaa'isiin doona. Innagii shirkeenna maanta, qof walba af Soomaali ku hadlaaba meel kasta ha jooga shirkan lug buu ku leeyahay. Brofesor, geeljire, mid beer qodaaya, mid dooni saaran, qof walba waa faallaynaya shirka, waa layna soo eegaya. Waxaa laynaga rabaa wax dhibaatadii jirtay wax ka xallin karaa inaynu ka gaadhno. Aragti way kala duwan yihiin, laakiin halkan waxaa la isugu yeedhay oo halkan loo yimid dad khilaafsan oo kala fog in ay gaadhaan xal ay isku afkartaan. Dad saaxiibbaa la isugu yeedhay, dad kala fog baa la isugu yeedhay oo la doonaya, dantuna ku khasbayso, wakhtiguna ku khasbayo, inay si waaqici ah oo run ah u helaan xalay ku wada gaadhaan. Taas ayna saaran. Qof waliba ha dadaalo. Hadalkana runta haddii aan laga sheegin murug buu galaa. Run ha la isu sheego, wixii la tabanaya si adag ha laga wada hadlo, wixii la wada goostay ee lagu heshiiyana run ha laga dhigo, ha la rumeeyo. Taasuu baa laynaga sugayaan ku soconaynaa. Xagga yaga waxaanu halkana nimid run, wixii dhibaato aanu aragna aanu sheegno, wixii dan inoo wada ah, maaha danta Soomaalida quraas. Maanta Soomaali maxaa u dana, qodobkee u dana eenu ka fursan weynayna waanu la nimid. Walaaladeena waxaanu u sheegaynaa si walaaltinimo ah, iyaguna waa sidoo kale. Waxaanu diyaar u nahay inaanu dhegaysanno ra'yiga naga duwan, kaayaga ka fog inaanu dhegaysanno oon dulqaadkeeda yeello oo rogrognaa waanu u nimid. Idinkana saayisleg baan ka doonaynaa. Shalay arrintu waxay ahayd madaxweynayaashii baa shiray oo hadlay oo la dhegaysanayay. Mas-uuliyaddii waanu soo wareejin, guddidan wasaaraddaa loo soo wareejiyey. Annagu tilmaantayda waa nidhi halka war ha la wada heshiiyo, war wax la isla afgarto, waa dhammayn. Maanta waxaa la soo eegayaa guddida farsamo ee halkan ku hadhay inay keento technical. War maxaa inoo daran? Khasab maaha in maanta wax walba la isku afgarta. Waxaa weye waa inay tallaabooyin jiraan maanta la isla afgaran karaa. Maxaa inoo halkee ugu fudud ku heshiin karnaa? Maxaa ugu dhowaynu ku wada heshiin karaynaa? Maxaa adag? Annagu xagga yar haddaanu nahay ilaa xalay maanaan kala seexan. Maxaynu dul qaadanaa? Halkaynu ka goynaa? Maxaa aynu contribution maxaynu ku tarnaa shirkane inuu guulaysto oonu wada guulaysano? Aad iyo aad baanu soo jicin, aad iyo aad iyo aad baan uga hadal. Waxaa noo daran war shirkaa iyo ummadda ina sugaysaa maxaa lagu guulaysan karaa? Intee imika laisu dhowo lagu heshiin karaa? Inteebaa adag? Maxaa la qaadi karaa? Marka idinkana waxaa dee nala midun baa tiin bay la tahay. Dee xil baa idin saaran maanta. Waxaa ummadda wareegsanaysa dee halkaan idinkaanu tegano, halkaan wada fadhinaa. Dee saa iyo Ilaaha idankii tala wanaagsan, tala suuban. Halkanna waa meel iska barakaysanoo in badan baa guul lagu gaadhaa. Dee anigu intaasaa naga dardaaran, waana mahadsantiin.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*30500505* xaddiga lacagta 4 gees, kadibna okayda sii.
Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005*, xaddiga lacagta 4 gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.